Salaamullaahi calaykum asxaabteyda, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Maantay waxaa noo wadaa the one and only shaksi bulshada Soomaaliyeed iyo weliba saraakiisha ay aada u jecel yihiin. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, inoo qurxiyo, like inoo saar, subscribe taada nagu sharaf, commentiga waa inoo muhiim. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa tahay, sidaa ujeedaan waxaa maantay marti inoo ah the one and only legend Zayn Bashiir, Qurux Kudhiigle in the building, Jack Thousand, Maxamed Bashiir. Waa cilmi iyo weliba magacyo iyo weliba akhris iyo wax oo dhan. Macnaa waa la badan yahay. Adi magacyo waxaa la iska wataa oo qaar forteen baxta isaga jiro. Zayn Bashiir alsakaa dhaa ar saaxiibkay Qurux Kudhiigle, soo dhawow, soo dhawow.
Saaxiibkeyga Zaki bin Xaaji, the one and only my brother, ex ninkii kasoo jabhadeeyay Facebook ilaa TikTok, aad baan ku salaama, brother.
Waa kaa qaaday saaxiibkay niyo. Waxaa hal mar asxaabta ka qancisaa saraakiisha Zayn Bashiir, Maxamed Bashiir, Haaneedka, Qurux Kudhiigle, Jack Thousand, faraska, libaaxa, waxaas dhan bar ka dabageysa.
BB Boy kaa dambeeya hata update.
Ya BB Boy.
BB Boy, the one and only BB Boy.
Bum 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 in the house miya macnaha just all in the building.
Family Empire.
Waayahay, maantay waxaa saa ujeedaan garabkayga fadhiya saaxiib qaali ah, Zayn Bashiir ama Qurux Kudhiigle. Saaxiib, waa kaaga mahad celinayaa waqtiga aadna siisay. Ramadaan kariim. Hal su-aal waa watay inta aan barnaamijka bilaabin, laakiin marka hore bal soo dhowo asxaabta, saraakiisha salaan.
Saraakiisha waa salaamay. Saraakiisha waa dad howlkar eh, ma fahanti? Luuq walba kuu gala, maalin walba kusoo mention garee, intaan ka salaama.
Waayahay Qurux Kudhiigle, marka inta aan barnaamijka gudaha u gelin hal su-aalaan wataa. Su-aashaas macnaha Muqdisho haddeer joogtay, waxaa u malinaa Ramadaanka iyadoo 3 beri miyaa, 2 beri, 5 beri camal ayadoo ka dhimantaa soo laabatay. Marka Macnaha barnaamijkii oo astaan oo qaraaxo oo lawada sugi jiray oo fanaaniin la fooliy aan ku arkayay, dhalinyaro reer TikTokers aan ku arkayay, dhalinyaro oo waxaan ku arkayay oo YouTubers aan ku arkayay.
Si fiican.
Macnaha barnaamijkaas inaa qac nooga soo siisay waa noo kala kici lahay, annagana waa sugi lahay wax badan. War Qurux Kudhiigle qaybtiisaan sugayna aan dhihi lahayn, waa nagu adkaysa. Macnaha libaaxaygi maxaa dhacay?
Zaki, horta su-aashaas dabcan qofkii labaad i weydiinayo inay tahay aan jeclahay. Qof si private oo ii weydiiyay, adigana public ii weydiisay. Qofka walaalka aan markuu su-aal ka weydiiyo waxaa wanaagsan at least wax un inaa ixtiraamtid. Horta barnaamijyo badan waa kasoo muuqday, laakiin keliya warka waxaan kuugu soo kooba anoona hadalka ku dheeraanaynin barnaamijkan soo koobayo. Aniga waxaan jeclahay maqaayad cid walba ay ka qadayn karta in anina ka cunteeyo, ma fahamtid?
Okay, ya.
Marka albaabka hal maraan galay, laakiin ma umalaynayo forever inaan galay. Marka daaridamii khaldanaa ku dhegan tahay, waxaan jeclaan lahaa hal kale inaan noo daarto marka.
Meel qaldanaan gal miyaa? Waraale, waraale, laa ilaa warniyo anigana fudeed iyo foorteen ba waxba iga reebeen. Waraale oo saaxiib, meel qaldan, inaa lillahi.
No, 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 no.
Waraale. Waayahay, barnaamijkan aan gudaha u galno. Qurux Kudhiigle, barnaamijkan waxaa la dhahaa khibradaada social media. Macnaha social media nin long time soo joogay, intii aad ka ahayd nin oo celebrities ah oo dad badan ay ku xiran yihiin iyo intii aadan celebritieskaadan noqonba, nin social media khibrad fiican u lahaa tahay. Marka aniga waxaan maanta ku wadaa sifaad, aniga sifaan sheegaa, sifadaas qofka lagu tilmaami karaa adigana sheegay, laakiinse bishuruud. Hal shuruudaa meeshaan taal. Aniga meeshaan iskaana ii yaal. Tusaale ahaan markii aan ku dhaho qofka mataqaanaa social mediaha ugu dheer ama ugu gaaban, haddii qof gaaban aad sheegi weydid ama qof dheer aad sheegi weydid oo qof dhexdhexaad aad sheegtid, iskaankaa ku qabanayo. Ramadaan kariim aan ku dhahaa. Ramadaan kariim marka aan ku dhaho, qofkaas waa lagu dhegan yahay waay. Haddaa iga furfurtid oo iga dhaadhicisid waa ka fuqaa.
Adow.
Haddii kale aan ku dhegana waa ka tegay. Misla soconnaa? Waayahay.
Si fiican.
Waxaan jeclaan lahaa marka si dadkana aysan nooga harin in aan ku dhaqaaqno baas camal, tarees camal aan u ridno ilaa iyo qof haddaan ku dhogo. Haddaan qof ku dhigi waayo oo sifaadka wada macquula ka dhigtid, waa ku fasaxa maanta.
Si fiican.
Waayahay, social media intii isticmaalaysay qofkii ugu dulqaadka badnaa?
Now qofka social media intaan ku jiro qofkii ugu dulqaadka badnaa waxaan siin lahaa Xasan Toob, ma fahanti?
Waayahay, kuguma diidin, waa kugu raacay. Waa gudbay aska maya, ha gelin, ha gelin, ha gelin, no gelid maaha, astaanka waa gudbay.
Okay, diyaaro, ku soco. Okay, diyaaro.
Qofkii ugu caqliga badnaa?
Now qofkii ugu aqliga badnaa.
Ha, macnaha maskax.
Maskax markay timaado mano.
Ha, ugu caqliga badan.
Shiina Culey aan siin lahaa, Shiina Culey, Shiina Culey.
Waayahay, waa kugu qaatay, ma diidi weli iskaanka waa furan yahay, waa gudbay. Qofka ugu afgaaban social media intaa social media isticmaalaysay?
Now qofka ugu afgaaban waxaan sii lahay gabar aan leeyahay Shushu Cabdalla, gabar aad u afgaaban waa, maasha Allah.
Waa kugu raacay, waa kugu raacay, waa qofkii waa dad kale iskaankaa fasaxay, laa Shushu Cabdalla waaba kugu raacayba. Qofkii ugu aftahansanaa social media Maya, iskaan ma jiro.
Ma jirto
Shushu Cabdalla ayada iskaan ma laha, waa gudubtay. Ugu aftahansanaa intaa social media isticmaalaysay?
Wallaahi ani ahaan waxaan sii lahaa my brother Ayub Carla sii lahaa.
Ayuub Axmed Xuseen Carlo, waa salaamayna adoon Carlo. Waayahay, waa kugu raacay. Ugu macquulsanaa?
Ugu macquulsanaa.
Ramadaan kariim.
Zaki, maxaa leeyahay saaxiib?
Maya, intii hore maan kugu qabsaday macnaha horta. Maya, ninkan waa nin dhalinyaraa macquula, legend ah, waxa waaye kaalin fiican, celebrities ah, laakiin ugu macquulsan markaan ku dhahayo, ninkaas waa iska dhooqaystaa, waa og tahay, ninkaas waa iska dhooqaystaa.
Maya, ninka aniga waxyaabaha aan ku doortay ma kasay saaxiibkayga.
Maya, ku doortay mar haddaad tiri.
Isku wada darsaday.
Haye.
Waraa fiiri, midaan ku sheegay Zaki, nin car madaxa loogu shubay ku dhahay ha barnaamijka noo sii wadaa, barnaamijka meel fiican oo noo maraa, caraa madaxa loogu shubayo de adig waa xoqonoya le madaxa lele xoqonoya. Marka dulqaadkiina dhan oo ka wataa.
Ee, ugu dulqaadka badan maxaa u siin weyda marka? Inaa ugu dulqaadka badan siisay marka.
Caqligaan kuu sheegay aniga, ninkaas caqli meeluu ka gaari meed xataa reaction laga bixinaa, brother.
Ugu macquul.
Si update loo ilaaliyo waa meed lasii wada de adig.
Ugu macquulsanaan ku dhahay, ugu macquulsan.
Macquul, fiiri, qofka macquul waxaa la dhihi karaa markuu dantiisa garaayo, mogta. Ninka update si loo ilaaliyo meeda reaction laga bixinayo, abo falogii geerida la duuwaya, madaxa cara loogu shuwaya, dulqaad waa la dhameeyey, barnaamijkiisa la wataa.
Laakiin nin xirxiran inuu yahay moodaa.
May, ha xirxirnaada, laakiin last 4 month update.
Ninkaas waa nin la jira, waa salaameynaa, macquul waaye, laakiinse qofka social media ugu macquulsan waa kaadida qurux ku dhigi lahaa. Ka gudubna, waqtigaan ugu socdeen.
Hay, gudub waay.
Waaya, qofka ugu shaqada badan, macnaha hard worker ah, every day laba muuqaal, hal muuqaal, laba muuqaal, hal muuqaal aa keenaysid.
Abow, kaas Cimraan laa kaa sii lahay saaxiibkii.
Laa, Cimraan laakaha waa kugu qaatay.
Beri odayga hal mar isqaniinay, waa kala faatixaysan.
Ah, maya, waa kugu qaatay.
Ninka shaqo badan.
Waa shaqo badan yahay, waa kugu qaatay, waaya.
Laakiin ayaa tahay shaqada update oo ka dhiga.
Maya, ha geli, maya, maya, jooji, ha gudbin, ha gudbin, ma geli kartid, jooji. Waayahay, qofka ugu degdega badan, calashaan maanta haddii haddeer ay dhacdo ay timaado, isla 10 minute gudahood haddii aad rabtid inaad newska ka daba tegtid ama xogtaas aad soo ogaatid, qofka aad YouTube-kiisa ama channelkiisa ama TikTokkiisa ama Facebookkiisa aad ka heli kartid, ugu macnaha degdega badan xagga shaqada.
Bismillah, kaas barnaamijkaas Ismaaciil Xaaji uda silis camal waa saxa, adig wixii dhuustii dhacda diyaar waay.
Had maya, ha gelin. Hey, waryaa Ilaahay, anigo adigu ku celcelinayaa maanta, ha gelin aan ku dhahay.
Zaki, abo mu barana xakameeya akhay.
Ugu qaado saraakiishaa joogtaa channelkan, dadka dhanaa mataqaanaa waxa waaye saraakiishaa nala dhahaan, ugu qaado macnaha. Okay, ugu akhyaarsan.
Uga akhyaarsan soo ma? Wallaahi
Ramadaan kariim iyo Ilaahow haddaan taas kaa yeelaan ku dhahay. Ramadaan kariim, brother, Ramadaan kariim, brother.
Horta midaan kuu sheegay, Zakiyo, qofka day hal mar.
Aan kugu celiyo, fiiriya, ugu akhyaarsanaan ku dhahay.
Ee ninkaas ninka akhyaarsan ma arkay, abo waa arkay.
Allah! War waa soomanahay.
Qofka waxqabadkiisa ka dareemay, mogta.
Warniyo, ugu akhyaarsanaan ku dhahay aniga, fiiriya, aniga Sheekh Mustafa Haaruun hadday dhahdo aan kaa diido, qofka social media ugu akhyaarsan aan kaa diido.
Ee ana
Laakiin brotherkayga, ninkaan nin dhalinyaraa waaye, waa nin caana, waa nin la jecel yahay, weliba haddaan kuu sheega, waa nin la jecel yahay waaye, laakiinse akhyaarnimii asaga kala dheer.
Maya.
Nin macquula oo dhalinyaro, aniga akhyaar maaha, aniga hadda akhyaar maa la dhihi karaa? Aniga akhyaar ma la dhihi kari, waa iska baashaala aniga. Wax waa meel kasta iska gala anigoo kale waaye, laakiin isaga akhyaar maaha, brother.
Horta waa ku ogahay ninkaa maanooyin badan oo taabtay, laba mar hadduu game qabiil soo dhegsaday, brother.
Maya, ka gudub, annaga meeshaa Sheekh Mustafa Haaruun siinaniyo, ka gudub brotherkeyga, waa gudubnay.
Ummadoo dhan surwaal jeexjeexan dhalinyarta waa xirataa, mogtaa, brother? Surwaal jeexjeexan.
Ha, horta ma igu raacday? Horta ma igu raacday?
Day Qofka fiiri, qalbiyan, qalbiyadda hadduu ka nool yahay, jismigiisa wax saaran wax micnaha ma samaynayso mogta. Surwaal jeexjeexa hadduu qofka soo xirtay, mararka qaar taakadiisa yar gishta oo halkoo
War adiga fiiri, aniga waa kaa diidaan, dhegeyso, waa kaa diidaan ku dhahay brotherkeygii, waa kaa diiday.
Ana agteeda akhyaar ku yahay. Ramadaan kariim.
Adi maya, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, waa kaa diiday. Waa yahay ugu ilbaxsan, macnaha xadaari ah, furfuran, wax fahmaayo, kaftan badan, aan xanaaq badnayn, jawi degan ku jiro.
Wallaahi qof furfuran oo xadaari ah oo bashaash ah, soo maa no fanaaniinta iyo YouTuber may ku kooban tahay mise waa wax furan waa?
Ilbaxa macnaha. Somali social media wa calaa social media adduunka xataa waa geysan kartaa, adduunka caalamka xataa waa ka dhigan kartaa.
Ana waxaan siin lahaa qof ilbax ah, furfuran, dabeecad leh, maasha Allah. Ani waxaan siin lahaa Maarishaan siin lahaa.
Marish Beauty.
Ha, asxaabay yihiinna ma aya intaan ka arkay waay.
Sug, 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 sug.
Iska mala diri.
Ya afkaanaa maqanayso, macnaha barnaamijka wixii asxaabnimo fo baasha dhinaca ka rartay, mafahmaya?
Malala 4.5 maaha.
Ugu farxad badan, always iska faraxsan, happy iska ah, happiness u shidan tahay, happy la iska ah always.
Qof iska faraxsanaa, happy 24 hours. Anoo 4.5 iska ilaalinaya haddana.
Galaan baa isu dhan waa ku aqaana ama amiini dheh, waa ku ogahay barnaamijka soo xiraa, wallah waa soo xiraa.
Bilaal Bulshaawi baa siin lahaa.
Bilaal Bulshaawi, madaxweyne.
Ya, Bilaal Bulshaawi.
Madaxweynaha TikToka. Iskaanka waxaa umalaynaa laba qof uu qabta umalaynaa, mise saddex, may laba qof uu qabtay. Labadaas qofna laba waxa waaye dadoo magac waxa waaye zaa'ida leh, la jecel yahay, taageerayaal leh, fans leh. Laakiin sifadii unbuu ka garab mariyey, sifadii oo aan ku talagalnay ama oo aan la qaadan karin, may sifo kaluu siiyey. That's why iskaankaa ku dhigay. Laakiin inta barnaamijkan lagu cimaamaday oo magacooda laga sheego, madaxa noo saarantii, sharaf iyo karaamaa leedahay. Intana waa in wada jecelnahay. Waayahay, Qurux Kudhiigle, maxaa kusoo gabagabeynay?
Ne waxaan kusoo gabagabeynaa, bil barakaysan aan ku jirnaa, bishaan barakaysan kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhiga, ma fahamtid?
Aada weyn, aamiin, aamiin, aamiin.
Muhiimadda barnaamijka kusoo koobayna, muhiimadda aan kusoo koobaya barnaamijka waxay tahay qof walba oo social media ku jira ama qof walba oo YouTuber ah, la-aantiin waxba manihin.
Sax waa.
Annaga waa dhahnaa, maalin walbaa dhahnaa la-aantiin waxba manihinin, laakiin ha u arkina markii lagu dhahay la-aantiin waxba manihinin, markaa Instagramka iyo luuqyada aad kasoo hadashid in lagugu dhageysanayo. Boqolaal walaalahaada oo tiro badan ayaa message soo qoraya, halkii hal qof oo ay ku xiran tahay kumanaan qof aa leeyahay, laakiin xaqiiqdaa waxay tahay la-aantiina wax leeyahay ma jirto.
Been ma.
Xaqiiq markii laga hadlo.
Aada weyn, aada weyn.
Marka team Saraakiisha iyo team Qurux Kudhiigle, the family empire, waxaan leeyahay he.
Waayahay.
Wasiirka waxaa usii dhow 300 wax yaraa ka dhimanaya.
Naga cimaamada, naga cimaamada yaa martidii idin sheego saraakiisha, idinkana waxaa idinku nacay martidii wax idin tilmaamaysa ka hor meesha guduudan dhaqaajiyanayo yaa rasuulallah. Waayahay, Qurux Kudhiigle, maanta waa kugu sharfaa, waana kugu cimaamada. Muddo sanad aan barnaamijkan soo xiraya, brother, maanta barnaamijka ii soo xir, waa kugu cimaamada, saaxib.
Barnaamijka?
Ha, soo xir.
Barnaamijka waa kugu celcelinaya mar labaad, subscribe saar.
War yaa ilaah.
Waa laysi salaxaya.
Horaan ku salaama.
Guduudka taabta, guduudka taabta, waa laysalaxaya ujeedaa, mala maqlin miya waxaan?
Waayahay, barnaamijkii maantay intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Saaxiib qaali ah, the one and only Qurux Kudhiigle in the house ayaa noogu ballansanaa. Wax badan waa naga qosliyey, si sharaf iyo karaamo ku dhacantana barnaamijka waa noogala qayb qaatay. Waxaa idin leenahay dhammaan anigii saaxiibkii Qurux Kudhiigle, Ramadaan kariim. Haddii aan uga cusub tahay barnaamijka, noo qurxiyo, like noo saar, subscribe taada waa inoo muhiim, commentigana hanaga ilaawin. Waxa waaye dadkii maanta adiga yu iskaankaaga soo qabtay, yaa nagu raacday, yaa nagu diiday, commentiga inoo ballan. Intaan kulmi doono barnaamij ka lamid ah oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Jaw jaw.